Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo lagu maamuusayey xil wareejinta la sheegay in lagu sameynayo hay'adaha ammaanka oo dhammaantood xilligan la hoosgeeyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ka hadlay dhaliilaha loo soo jeedinaya xukuumadda federaalka oo toddobaadyadii la soo dhaafay iyo weliba bilihii la soo dhaafay lagu dhaliilahayay in ay ku fashilantay sugidda ammaanka caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo dhaliilaya dadka dhaliilaha ugu soo jeedinaya dhanka warbaahinta, gaar ahaan internetka, ayaa waxa uu yidhi:
Social media eg nimaan 30kii sane la soo dhaafo Soomaaliya imaanin oo aan ogeyn, laga yaabee reerkiisa oo muxuu aha qurac hebel degan inuu bishii $100 u soo diraa, inta iska istaaga meesha wuxuu raba iska dhahayo. Mid kalaa idaacadda tegaya oo dhahayo oo dee maxaa saa loo yeeli waayo, maxaa kan loo yeeli waayo, maxaa waxaa la yidhahaa fariin fariin rag laguma noqdo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ay xanibaad dul dhigtay qaar ka mid ah websaytyada dhaliila dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa la isweydiinaya, dowladdu ma u adkaysan kartaa dhaliilaha uga imaanaya shacabkeeda?